Maamulka Puntland ayaa xukun dil toogasho ah ku fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye oo horey maxkamaddu ugu heshay dembiga dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle. Toogashada oo ka dhacday caska magaalada Gaalkacyo, iyada oo goobjoog ay ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka iyo cadaaladda Puntland. Xukunka dilka ayaa la sheegay in uu soo maray dhammaan marxaladihii sharciga, islamarkaana ay maxkamaddu si rasmi ah u ansixiyeen. Mas'uuliyiinta Puntland ayaa sheegay in fulinta xukunkan uu qayb ka yahay adkeynta sharciga iyo ka hortagga dembiyada culus, gaar ahaan dilalka ka dhaca bulshada dhexdeeda. Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada ayaa ku kala aragti duwanaaday arrintan, iyaga oo qaar ay ku taageereen tallaabadaasi maxkamaddu ay fulisay inay tahay cadaalad la horkeenay dhibanayaasha, halka kuwa kalena ay muujiyeen dareen murugo iyo walaac bulsho oo ah toogasho haweeney. Arrintan ayaa mar kale waxay ku soo beegmaysaa xilli Puntland ay dadaal ku bixinayso xoojinta amniga iyo hirgelinta cadaaladda si waafaqsan sharciga dalka.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo xukun dil toogashaa lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye, kadib markii maxkamadda ay hore ugu xukuntay dil Saabiriin Saylan oo si silaca u dishay. Dilkan toogashada ah ayaa ka dhacay gudaha Gaalkacyo, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka cadaaladda. Xukunkan ayaa la sheegay inuu maray dhammaan heerarka sharciga, islamarkaana la fuliyey kadib markii la xaqiijiyay in racfaan dambe uusan jirin. Mas-uuliyiin ayaa sheegay in fulinta xukunkan ay tahay hirgelinta cadaaladda, islamarkaana ay fariin u diraysa bulshada ku saabsan in falka dilka aan laga aqbali doonin. Dhanka kale, qoyska marxuum Saabiriin Saylan ayaa hore u soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda, iyagoo muujiyey in cadaaladdu ay hirgashay gabadhooda.
Dil toogasho ayaa hadda lagu xukumay gabadhii sida arxanka daran u dishay Saabiriin. Maxkamadda Gaalkacyo ayaa hadda ku dhawaaqday go-aanka dil toogashada ah, iyadoona banaanbax halkaasi ka dhacayo. Boqolaal shacaba ayaa bannaanka isugu soo baxay, iyagoona ku qancay cadaaladda. Allahu akbar, Allahu akbar! Cadaaladda mar walba ha sarayso, iyadoona shacabkan gacmaha ay kor u taageen, iyagoona ku faraxsan cadaaladdii ay heshay Saabiriin. Adiga daawade, haddii aad ku faraxsan tahay cadaaladdii Saabiriin heshay, muuqaalkan tiri saddex jeera share garay. Waa tiri saddex jeera share garay. Qaybta hoose ee faaladana kusoo qoro "Allahu akbar, cadaaladda mar walba ha sarayso." Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawiradan iga dambeeya aad ujeedaan la idinkagama sheekeynaya. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Hodan Maxamuud. Waxay ahayd hooyo haysata 13 carruur ah. Waxa ay sheegtay intii maxkamadda kiiskeeda oo socday inay tahay qof waalan, balse maxaa u diiday haddii ay waalan tahay in carruurtii kuwii ayada dhashay inay nafta dhaafiso? Balse gabar yar oo subyaan ah oo agoon ah oo madi ah oo rajo ah ayay nafta dhaafsiisay. Gabadhaasi yarta ah maanta haddii hooyadeed iyo aabbaheed midkood uu noolaan lahaa, dhibaatada maanta ku dhacday kama markaasi kuma dhici laheen. Balse laakiin xukuno kala duwan ayay maxkamadda Gaalkacyo kusoo markaasi ka soo saartay gabadhii kiiskeeda Saabiriin. Eedeysanad Hodan Maxamuud waxaa lagu xukumay dil toogasho, taasoo ahayd qisaastii marxuumadda gabadha Saabiriin. Sidoo kale kiiskan waxaa ku lamaanaysanaa eedeysane Cabdicasiis Nuur oo ah awooga gabadha yar ee 14 jirka ah ee la dilay, sidoo kalena ah seyga gabadha markaasi dil toogashada ah lagu markaasi xukumay. Hal sano oo xariga iyo lacag mag ah ayaana lagu xukumay isaga. Balse laakiin eedeysanad Hodan ayaa ugu dambeyn lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaynu u taagneyn ayaa ahayd inay cadaalad hesho. Saabiriin oo ahayd gabar 14 jir ah ayaa nafta halkaasi lagu dhaafiyey, iyadoona maanta ay cadaaladda hesho. Cadaaladda mar walba ha sarayso, cadaaladda mar walbo ha sarayso. Daawadayaal, haddii aad halkan ila soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garayso, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.
Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وموالاه. Maantay taariikhdu tahay 24-tii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban anigoo ah garsoore guddoomiye Maxamuud Cabdisalaan, garsoore Xudayfi Abshir Cismaan, garsoore Cabdiqani Sheekh Jaamac Maxamuud, uuna kaalinahayo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Sidiiq Saacid Yuusuf, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay 109/2025, eedaysane ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faaduma Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda, dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysanada Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha, Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka, aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille.